Boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa liiska cas ku dartay dalka Kenya, islamarkaasina dadka ka safraya aanay tegi karin dalka Ingiriiska sababo la xiriira faafitaanka xanuunka coronavirus, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay dowladda dalka Ingiriiska. Kenya ayaa ka mid noqotay afar daloo lagu daray liiskan cusub ay hore ugu jiraan dalal hore, waxaana dalalka ay Kenya liiska cusub iskula jiraan ka mid ah Filibiin, Bakistan iyo Bangaladesh. Wadamadan ayaa dadkii u dhoofay ama sii maray 10kii maalmood oo u dambeysay aanay geli doonin ama loo ogolaan doonin gudaha dalka boqortooyada Ingiriiska. Warkan qoraalka ee kasoo baxay dowladda Ingiriiska ayaa lagu sheegay in la ogol yahay oo keliya inay dalka Ingiriiska ay galaan dadka u dhashay iyo dadka haysta deganaanshiyaha dalkaasi ee ka imanaya dalalkan lagu daray liiska cusub, balse dadkaasi ayaa geli doona 10 maalmood oo karantiila, kuwaas ay ku gelayaan xarun ay ogoshahay dowladda Ingiriiska, sida lagu sheegay warkaasi kasoo baxay dowladda Ingiriiska. Sidoo kale dadka u safraya dalka Ingiriiska ee ka imanaya dalalkaasi ay liiska cusub ku dartay ayaa loogu baaqay inay iska hubiyaan caabuqa coronavirus intaanay usoo safrin gudaha dalkaasi. Warqad loo soo diray wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, taasoo ka timid dowladda Ingiriiska, ayaa loogu sheegay Kenya in amarkan uu yahay mid kumeel gaar ah, balse dib eegis lagu sameyn doono, taasina ay tahay qiimeynta khatarta xanuunka coronavirus qeybtiisa cusub oo u muuqata mid halisteeda leh, ayaa lagu yiri warkaasi. Muddooyinka u dambeeyey ayaa gudaha dalka Kenya laga diiwaangelinayay tirooyin badan oo qaba xanuunka coronavirus, iyadoo sidoo kale ay kor u kacday dhimashada uu sababayo xanuunka coronavirus gudaha dalka Kenya, taasina ay keentay in qeybo ka mid a dalka Kenya la geliyo bandow ah inaan laga bixi karin lana soo geli karin. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.